Ururka Qareennada Somaliland ee Sool ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan dhacay, waxaana ururku sheegay inay xubnaha qareennada ka qayb qaateen doorashooyinka xalinaya wixii khilaafaad ee ka yimaada intay doorashadu socoto, islamarkaasna doorashooyinkii dhowaan dhacay golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ka madax bannaanaayeen wax faragelina. Waxaana ururka qareennada Somaliland ka dareen celiyay xubnihii haweenka ahaa ee ka qayb qaatay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo badankooda aanay ku soo bixin doorashada. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale.
Somaliland Soola in aanu la wadaagno bulshada reer Somaliland, shacab iyo dowladba, dareenka wanaagsan ka yimid doorashadii qabsoontay 31-kii May 2021. Doorashadaasoo ahayd doorasho isbarkan oo dadka reer Somaliland ay guteen xaqoodii dastuuriga ahaa. Doorashadaas isbarkan ee golaha wakiilada iyo cidda ku matalaysa bulshada golayaasha deegaanka ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan la wadaagno bulshadeena ama bulshada reer Somaliland dareenka wanaagsan ee farxadda leh ee ay keentay doorashadaas sida wanaagsan ee caafimaadka qabta ee nabadgelyada ay noogu qabsoontay. Runtii way mudan yihiin Komishanka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu hambalyeeyo oo lagu dhiirigeliyo sida wanaagsan ay doorashadaas noogu qabteen, dhexdhexaadnimadu ka muuqatay. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeena iyadana aan lagu hambaleyno dadaalka wanaagsan ee ay ka galeen sidii doorashadaas ay noogu qabsoomi lahayd. Ururka qareennadu runtii wuxuu ku lahaa doorashada oo door muhiim ah, waxaanu si dhow la socday habsami socodka howlaha doorasho dalka ka qabsoomaya, siday u qabsoomayaan, siday u madax bannaan yihiin iyo sida ay u waafaqsan yihiin shuruucda dalka. Waxaa ka qayb qaatay tiimam ka tirsan ururka qareennada, 28 xubnood oo ay howlgeliyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo degmo walba, degmo doorasho kasta waxaa joogay qareen sharci yaqaan ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha doorashada oo xalinaya mushkiladaha sharci iyo khilaafaadka yimaada inta ay doorashadu socoto. Taasi waxay noo suurtagelisay in khilaafaadkii iyo cabashooyinkii maxaan kala tuulmi jiray ay meesha ka baxaan oo khilaaf kasta iyo mushkilad kasta lagu xaliyo goobtii degmo doorasho kasta. Waxaa kaloo ka qayb qaatay 20 qareen oo ururku u magacaabay goobjoognimada. Sidaas darteed ururku wuxuu xogogaal dhow u yahay sidii ay u qabsoontay doorashadii ka dhacday 31-kii May dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ururku uu caddaynayaa in doorashadaasi ay runtii ka madax bannaanayd faragelin, komishankuna ay qaateen door aada iyo aada muhiim ah oo dhexdhexaadnimo ay suurtageliyeen inay doorashadaasi qabsoonto. Runtii iyadana ururku aada uga xun yahay dhammaan xubnihii haweenka ahaa ee iska sharxay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba in aanay soo bixin intoodii badnayd san filayo. Waxaan leenahay haweenka reer Somaliland runtii xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan talada dalka sida uu dastuurkeenu dhigayo. Waxaana soo jeedinayna ururhaan aaminsannahay in talo qaran la isugu yimaado, lagu fardaamiyo caqabadaha jira ee dumarka u suurtogelin waaya inay ka qayb qaataan talada dalka ee ay xaqa u lahaayeen. Doorashada maanta kaga duwaneyd doorashooyinkii hore, qareennada iyo sharciyaqaanka reer Somaliland oo door muhiima ku lahaa qabsoomidda maxay tahay iyo goobjoognimada intaba waanu ka qayb qaadanay. Waxaanay runtii noqotay arrintaasi arrin waxbay ka tartay oo xalisay mushkilado badan oo jira. Komishanka qarankana waxaanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin doorka wanaagsan ee aad qareennada Somaliland ka siiseen iyo sida fiican ay uga qayb qaateen xalinta iyo ku dhaqanka sharciga goob doorashooyinka, goob degmo doorasho kasta iyo gobol kasta. Waxaan rajaynaynaa in taasi noqon doonto mid la sii wado si meesha looga saaro khilaafka, si aynu u helno inay doorashooyinkeenu noqdaan qaar u qabsooma si waafaqsan shuruucda dalka ee doorashooyinka Somaliland, xeerka doorashooyinka law number 91 2020.
Geesta kale waxaa madashani ka hadlay xogayaha ururka qareennada Somaliland Xuseen Maxamed Fadal, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ku dhiirato qabashada doorashada golaha guurtida Somaliland. Fariina uu diray xildhibaanada ku soo baxay doorashada iyo xildhibaanadii ku dhacay doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Inaanu urur ahaan Aan u soo jeedinaynaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay ku dhiirato sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha guurtidu, oo iyaduna aada muhiim ugu ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaamay doorashooyinkii kale si fiican inoogu qabsoomeen. Sidoo kale urur ahaan waxaanu u soo jeedinaynaa oon soo jeedinaynaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 ee soo baxay 2019-kii, gaar ahaan qodobada khuseeya qaabka loo dooranayo maayarada, si muwaadiniintu ay fursad ugu helaan inay doortaan cidda ay doonayaan inay maayar noqoto. In ururka qareennada Somaliland ee SOLLA uu diyaar u yahay inuu si tabaruc ah uu ugu fidiyo golayaasha deegaanada ee cusub ee lasoo doortay tababaro khuseeya xeerarka ay ku shaqeynayaan. Dhammaan musharaxiintii aan ku soo bixin doorashada, waxa weeye ee cabasho ka qaba natiijadii doorashada ee commissionku sheegay, waxa weeyaan inay cabashadooda u maraan nidaamka sharcigu dhigayo ee ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91 ee soo baxay 2020-kii, gaar ahaan qodobada khuseeya cabashada qaabka loo gudbinayo ee xeerkaas.